Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeeni kan ka horeeyay ee 19aad waxaan kusoo qaadanay sida loo diiwaan geliyo customer partial payment alaab ku qaatay, qeybna deyn ay noqonayso, qeybna ay noqonayso cash uu bixinayo. Casharkeena 20aad ee maanta waxaan ku qaadan doonaa sida loo record gareeyo markii customerka uu deyn, maxaa la yirahda, uu cash uu wax ku qaato, alaabta dhammaan uu cash ahaan uu u bixiyo. Waxaana loo yaqaanaa cash sales ayaa loo yaqaanaa. Kii hore oo invoice-ka ahaa oo customerka alaabta dhan lagu yeelanayo waxaa loo yaqaanaa credit sales. Midkan dambe oo qeybna cash uu bixinayay, qeybna lagu lahaanayay, waxaa loo yaqaanaa sales with partial payment. Hadda marka kan cash saleska ayaan qaadan doonaa maanta. Warsame Company waxay ka iibisay alaab ayay waxay ugu iibisay customer ayay ka iibisay. Invoice-ka number 3 ayaa loo qoray. Alaabta qiimaheedu wuxuu gaarayaa $600. Customerkii wuxuu bixiyey dhammaan lacagtii lagu lahaa, cash ahaan ayuu u bixiyey. Alaabta costigeeda wuxuu fadhiyaa 360. Faahfaahinta marka waxaa lagu soo qoray boonadan: iPhone 15 afar xabo ayuu ka qaatay, 150 ayaa laga siiyey halkii xabo. Markii laisku dhufto waxay noqotay $600. Marka anaga sida caadada noo ahayd, marka ugu horeeya waxaan sameynayna journal entry-ga, kadib ayaan sameyn jirnay QuickBooks aadi jirnay. Marka maadaama hadda cash uu yahay, waxaan leenahay cash, amase cashka meesha anaga hadda aan ku shubi doono waxay noqonaysaa checking account. Checking accountigeena waan debit gareyneynaa. Sababtana maxay tahay? Checking accountka waa asset, assetkana wuxuu ka kordhaa dhinaca debitka. Waxaan kordhinaynaa $600. Accountka xiga wuxuu noqonayaa sales. Saleskeena asina wuu kordhayaa. Saleska asi wuxuu ka kordhaa dhinaca creditka ah, 600 ayaan gelinaynaa. Journal entry koowaad waa intaas. Kan labaad wuxuu noqonayaa cost of goods sold. Qaybtan ah hadda u imaaneynaa 360-kan. Cost of sales, saleskan aan sameynay, alaabtan costiga ay noogu fadhiso waa 360. Cost of saleska wuxuu ka kordhaa dhinaca debitka. Sababta uu kordhayana waa expense. Expense ahaan ayaa aan u aqoonsanaynaa. Akoonka labaad oo saameynta uu ku yeelanayo waa inventorygeena. Inventorygeena asna waxaa ka jarmaya ama wuxuu yaraanayaa 360. Inventoryga asiga wuxuu ka yaraadaa dhinaca creditka maadaama uu asset yahay. Marka journal entryga intaas waa okay. Total debit iyo total credit way isla egyihiin. Intaan ayaan hadda ku qabanaynaa QuickBookskeena. QuickBookskeena ayaan soo furaynaa. Markaan soo furno QuickBookskeena, waxaan tegaynaa qaybta customerada ayaan tegaynaa, menuga loo yaqaano customers ayaan tegaynaa. Markii deyn aan alaab ku bixino, waxaan dhahaynaa create invoice. Hadda waxaan dhahaynaa enter sales receipt. Qaybtan ayaan isticmaalaynaa. Sales receiptigan ayaan isticmaalaynaa. Marka wuxuu noo soo saarayaa cash markaan wax ku gadno ayuu noo soo saarayaa. Okay, meeshaan marka alaabtii, tusaale ahaan customerkii aan abuurno. Customerkii waxaan u bixinaynaa cash customer ayaan leenahay, cash customer ayaan leenahay. Kadib waan soo koobiyeyneynaa, intana soo koobiyey, intana soo koobiyey, okay ayaan leenahay. Marka cash customer looma baahno in alaab iyo waxaas aan ku abuurno. Marka qaybtan waxaa ka maqan meeshii lacagta ay noo gali lahayd, kama muuqato. Lacagteena cashka ah accountkay ku shuban lahayd nooma muuqato. Marka waxaan tegaynaa, waxyar ayaan ka bedelaynaa. Marka qaybtan aan rabnaa inaan kusoo kordhino ee accountka lacagta ay noogu dhici lahayd, edit ayaan tegaynaa.
Preferences ayaan tagaynaa. Preferenceska markaan tagno kadib, qaybtan paymentska ayaan tagaynaa, company preferences ayaan tagaynaa, qaybtan oo ah undeposited funds isticmaal default ahaan, qaybtan uu leeyahay ayaan check-ga ka qaadaynaa. Macnaheedu waxaa waaye, hadda hadday aan save gareyno dhacdadan, aan dhameyno oo aan save gareyno, maaragtay, wuxuu ku shubayaa undeposited fund account loo yaqaano. Marka anaga ma rabno undeposited fund na lacagta lagu shubo, kadibna akoonkeena aan usoo wareejino, waqti yar waqtigayna ay qaadanaysaa. Marka waxaan rabnaa isla markiiba in uuna siiyo accountkii anaga aan ku shubi lahayn lacagta, inuu meelaha nooga soo saaro. Marka meeshaan aan ku laabano, edit, preferences, payments, company preferences, kan ayaan check-ga ka qaadaynaa. Marka check-ga markaan ka qaadno, wuxuu leeyahay dhammaan daaqadaha furan ayaan xirayaa. Okay ayaan leenahay, kan no ayaan leenahay. Marka wixii dhan uu naga xirayaa, dib ayaan usoo bilaabeynaa. Marka waxaan leenahay customers, kadib enter sales receipt, enter sales receipt ayaan leenahay. Kadibna daaqadan uu noo keenay, inta customerkiiga kasoo dooranaynaa. Marka customerkii wuxuu noqonayaa cash customer. Meeshaan haddaay deposit to-dan nooma yaalin. Marka deposit to-dan meeshaan akoonka lacagta aan dhigayno ayaan kusoo darsanay hadda. Marka intaa furaynaa, wuxuu noo keenayaa marka akoonadeena meeshii aan dhiganayno ayuu noo keenayaa. Marka checking accountkeena dhig ayaan leenahay. Okay, kadib cash ayaan leenahay. Meeshaan cash ama check, hadduu check nagu siiyo check-gaasaan taabanaynaa, haddii uu cash nagu siiyana cash ayaan taabanaynaa. Okay, taariikhda sideeda ku daynaynaa. Invoice-kan wuxuu ahaa number 3 ayuu ahaa. Kadib itemkii ayaan dooranaynaa, wuxuu ahaa iPhone 15 Pro Max. Okay, quantity afar xabo, waxaan ka siinay 150. Okay ayaan leenahay. 600 ayay noqonaysaa marka lacagta hadda akoonkeena checking account ku darsamayso. Intaanan save gareynin, hal mar haddaan fiirino checking accountkeena hadda inta ku jirto. Hadda akoonkeena checking accountka ah waxaa ku jirto 296,900. Marka waxaan rabnaa inay ku darsanto 600. Markaas 600, save and close ayaan leenahay. Save and close markaa dhahno, marka dhacdadeena waxay saameyn ku yeelanaysaa reportska kala duwan. Balance sheetka saameyn ay ku yeelanay. Balance sheetka haddaan fiirino, waxay saameyn ku yeelanaysaa laba account. Inventorygeena wuu yaraanayaa, wuu yaraaday. Haddaan fiirino inventoryga intaan dhacdadan save gareynin ka hor, inventorygeena wuxuu marayay 2,850. Hadda wuxuu taagan yahay 2,490 ayuu taagan yahay. Wuu yaraaday oo inventoryga dhinaca creditka waxaa kusoo dhacday 360. Okay, dhinaca kale wuxuu akoonka kale oo saameynta uu ku yeeshtay waa cashka ama checking accountka. Laba mar ayaan kala click siinaynaa checking accountkeena. Haddaa fiiriso, intaan cash customerkan uu meesha imaanin waxaa ku jirtay 296,900. 600 ayaa ku darsantay, waa dhinaca debitka ayay ugu darsantay, 297,500 ayay noqotay. Marka akoonadaas, labadaas akoon ayaa saameyn ay ku yeelatay. Reportka kale haddaan tagno oo profit and losska, asna waxaa saameyn ay ku yeelanaysaa laba akoon. Saleskeenana way kordhinaysaa, cost of goods soldgeenana way kordhinaysaa. Saleskeena haddaan fiirino, intii dhacdadan aanan diiwaangelinin waxaa ku jirtay saleskeena 1,650 ayuu marayay. 600 ayuu ku daray, 2,550 ayay tagtay. Sidoo kale waxaa kordhaya cost of goods soldgeena, wuu kordhayaa. Asi wuxuu marayay dhacdadan ka hor, wuxuu marayay 1,500 iyo 1,150 ayuu marayay. 350 ayaa ku darsantay, 1,510 ayuu tagay. Guud ahaan haddaan fiirino marka, dhacdadan waxay kordhisay net incomekeena ayay kordhisay.
Maadaama saleskeena uu 2500 iyo 2250 uu yahay, wuxuu ka jarayaa 1520. Gross profit ayaa soo baxayso 740 ah. 740-ka si toos ah waxay u imaaneysaa balance sheetka ay imaaneysaa, weliba qeybta hoose ayuu ku darayaa. Waxay net incomekan markaa wuxuu kordhinayaa capitalka Cali Xuseen ayuu kordhinayaa capitalkiisa. 300 ayuu ahaa markii ugu horreysay uu lacagta uu maalgashanayay, hadda waxaa ugu darsantay 740. Haddii khasaare ay imaadana way ka jarmaysaa. Haddii khasaare imaadana way ka jarmaysaa. Oo hadda anaga ilaa hadda wax expense ah oo operating expense ah ilaa hadda ma diiwaan gelinin, marka waa zero expenseska. 740-ka waxaa ka jarmi doonta expenseska ka jarmi doonta, wixii soo hara ayaa waxay imaan doontaa dhinaca oo balance sheetka. Sidoo kale reportskeena waxaa ka mid ah inventorygeena. Inventorygeena haddaan fiirino wuu yaraanayaa. Inventorygeena iPhone 15ka lix xabo ayaa hadda noo taalo. Markii hore waxaa noo yeeshay 10 xabo. Haddaan fiirino waxaa noo taalay 10 xabo. Marka koowaad 20 xabo ayuu ahaa, 10 ayaan gadnay oo invoice ayaan ku bixinay, waxaa soo haray 10. Afar ayaan gadnay, hadda waxaa soo haray lix xabo ayaa soo hartay. Casharkeena maanta intaas ayaan ku gabagabeyneynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.